Sida warbaahinta dalkaasi Kenya ay daabacday, waxaa la sheegayaa in dowladda Maraykanka ay Soomaaliya ama dowladda Soomaaliyaba ay ku cadaadinayso sidii ay u dhammaan lahayd xiisadda kala dhexeyso dalka Kenya. Wargeyska The Star oo ka mid a wargeysyada ugu afka dheer ee kasoo baxa dalkaasi Kenya ayaa waxa uu sheegay, isagoo soo xiganaya ilwareedyo uu ku kalsoon yahay, in howlgalka Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ee Africom loo soo gaabiyo inuu fargelin ku sameeyey Soomaaliya, isagoona amar ku bixiyey in la joojiyo dagaal ku dhexeeyo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Waxaana khilaafka dowladda dhexe kala dhexeeya maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe la sheegayaa in ay qayb ay ka tahay waxyaabaha sare usii qaadayo xiisada ka dhexeyso dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Kenya ay kusoo xadgudubtay madax banaanideeda ama madax banaanida Soomaaliya, taas oo Kenya ay ku sheegtay in ay tahay waxba kama jiraan. Rofesor Peter Kagwanja oo ah khabiir darsaa arrimaha siyaasadda Afrika, si dhowna ula socda xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, ayaa wargeeska The Star waxa uu u sheegay in shaki la-aan ay tahay in dowlado shisheeye ay gadaal ka taagan yihiin xiisadda ka dhexeysa labada dal. Waa run in ay jirto faragelin shisheeye oo ka imaanayso wadamada reer galbeedka, waana midaas tan loo sheegay Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Rofesor Kagwanja. Wada sheekaysigii dhowaantan ay khadka taleefonka ay ku yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kan Kenya Uhuru Kenyatta ayaa warbaahinta Kenya waxa ay ku waramaysaa in ay ka dambeysay dowladda Maraykanka oo cadaadis ku saartay in labada madaxweyne ay xiriir ay yeeshaan. Xiisadda u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya oo tan iyo horaantii sanadka aynu kasoo gudubnay sare usii kacaysay ayaa waxa ay sii laba jibaarmatay markii labadii bishan dagaal duleedka degmada Balad Xaawo, gaar ahaan meel u dhow magaalada Mandheera, uu ku dhex maray ciidamo daacad u ah wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda federaalka iyo ciidamada dowladda, iyadoona Kenya lagu eedeeyey in weerarkaasi ay ciidamadeeda ay ka qayb qaateen. Haddaba xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ma soo gunaanidi karaa khadkii taleefonka ay ku wada sheekaysteen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya? Suurtagalna ma tahay in cadaadis ka yimaado dowlado shisheeye ay labada dhinac ay ku heshiiyaan? Waxaana sidoo kale la isweydiinayaa arrinta la xiriirta muranka ku aadan dagaalka gobolka Gedo ka soconaya ama xiisada u dhexeyso ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland in intaasi ay kasii kordhi karto. Su-aalaha ku saabsan xiriirka sii xumaanaya ee ka dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya iyo waxa uu ka bedeli karo wada sheekeysigii dhowaantan dhex maray labada madaxweyne ayaa wax ka weydiiyey Cabdulaahi Cali Macow oo gorfeeya arrimaha siyaasadda.
Asalaamu calaykum, waadin salaam Raadiyo Kulmiye dhammaantiin. Dadka Soomaaliyeed, halka ka hore ayuu Raadiyo Kulmiye waxa uu yidhi: "Tashan weydeyne waa ladin talin, tashan weydeyne waa ladin talin." Marka waxaa waaya macnaha Kenya si aan maaragtay aan xadgudubka ugu horreeyay ee Soomaaliya ay ku samayso wuxuu ahaa 2011-kii markii ay dirqi ay ku soo galeen oo ay ka diideen madaxweyne Sheekh Shariif, "Warnaga jooga, warnaga jooga," iyagoo leh ayay waxay yidhahdeen duulaan ayaa nooga yimid muxuu ahaa dhulkaas Soomaaliya, iyadoo cidna aysan duulaan ku ahayn. Marka taas taariikhda sidaasay kusoo gashay. Laakiinse ciidamadan ishor fadhiyo Jubbaland waxa waaye iyadoo nabad gacaana oo dadka meesha ay joogaan ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu diiday madaxweyne Axmed Madoobe uu diiday, ma noqonayso madaxweyne. Ana duulaan cad ayuu ku qaaday magaalo dad shacaba ay degan yihiin iyo dowladda dariska nala aheyd, intaasoo qofooda ku dhimatay, si maaragtay uu uga dhabeeya hamigiisa ah inuu marnaba uu madaxweyne uusan noqonin Axmed Madoobe. Uguma tegi karayo Kismaayo, waa hubaa inuusan Kismaayo ugu tagi karin. Laakiinse madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad ayaan uga xunnahay. Shacabka Soomaaliyeed si fiican ay maaragtay usoo dhoweeyeen oo maaragtay ay hamiga ay qabeenna waxay ahayd inuu saaro waddanka dhibaatada uu ka saaro. Se ahaatee wuxuu rabaa inuu xog ku maquuniyo cid kastoo asaga ka fikir duwan. Marka waxa waaye qaladkaas horfadhigaas asaga ayaa ka mas-uula. Midda kaleeto, dowladaha Soomaaliya biilo ee Security Councilka waxay amar ku siiyeen Farmaajo inuu ciidanka meesha ka soo celiyo. Hase ahaatee waxa waaye Dad badan ayuu meesha ku dhacay, xasuuq ayaa ka dhacay, barakaca ka dhacay. Dowladihii dariska ahay oo dadkii Mandheera ganayo Soomaalida ahay qayladhaan afka ku dhuftay, caruurtoodii qaxday oo dhan oo dhibaataa waxaa ka dambeeya waa Farmaajo.
Mr Macow, dowlad dalka dhan ay maamushaa oo ciidamada gobolada qaar waa ay geyn kartaa. Marka arrinta marka kasoo tagno, oo waxaa laleeyahay warbaahinta Kenya qaarkood ay warinayaan in dowladda Maraykanka ay cadaadis ay ku saareyso Soomaaliya in ay hoos u dhigto xiisada kala dhexeysa Kenya. Marka oo waxaaba laleeyahay wadahadalkii ugu dambeeyey oo khadka taleefanka ay ku wada yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru, Maraykanka ayaa ka dambeeyey. Marka ma kula tahay cadaadis uu Maraykanka uu saaro Soomaaliya iyo Kenya in xiisada ay kusoo gabagaboobi karto?
Maya, marnaba sooma gabagaboobayso ilaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka tanaasulo weerarka uu ku yahay, duulaanka uu ku yahay Gado, maaragtay duulaanka uu soo celiyo cadowgan argagixisada ee dadkayna xasuuqaayo ayaa ciidanka Soomaaliyeed loo tababaray. Ciidanka Soomaaliyeed ee xogga dalka Soomaaliyeed in loo adeegsado maahan shacabka Soomaaliyeed. Ma Uhuru Kenyatta ayaa jooga markii uu ku duulayay Dhuusamareeb? Waa maya. Marka waxa ninkan caado ayuu ka dhigtay, meeshay la tagtaba wuxuu rabaa inuu xoog ku maquuniyo cid kastoo asaga ka aragti duwan. Marka shacabka Soomaaliyeedna hore u tashtay, dictator asaga ka horreeyaa laga diiday, asagana laga yeeli maayo. Axmed Madoobe waa madaxweyne, golo wasiir uu leeyahay, baarlamaan uu leeyahay. Walaalow, aan wada shaqayna inuu yidhaahda mahayna, xoog kuma maquunin kari, awooddaasna maba haysto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Balse Axmedoobe qudhiisa doorashadii ugu dambeysay ee dhacdo aragtay muran badanaa ka dhashay oo waxyaabo badan oo dadkii la tartamayey ee uga soo horjeesteen aa jirtay. Doorashadiisiina dowladda dhexna ma aqoonsanin, beel caalamna ma aqoonsanin. Marka Madoobe maxaad ku difaacaysaa adigu?
Waayahay, midda Dhuusamareeb ma cadaaladay ku dhacday? Boqolaal kun oo dollar ayaa Dhuusamareeb lagu bixiyey in nin iyaga ay wataan oo Qoorqoor la yidhaahdo oo madaxweyne uu ka noqdo meesha, oo la wada ogyahay oo corruption lagu bixiyey, oo duulaana wuxuu ku qaaday, muxuu ahay, dad ku laayay 15 qofood, wuxuu ku laayay Baydhabo ku laayay.
Laakiin Macow, way kala duwan tahay soo maahan?
Laakiin Axmed Madoobe
Waan gartay, way kala duwan tahay soo maahan tii Jubbaland iyo tan Galmudug? Oo tan Galmudug hanaanka loo maray waad aragtay, oo 8 bilood ku dhawaada waxaa socday wadaxaajood oo dadka deegaanka la iskugu keenayo. Kadibna hanaankii loo maray waxbaa ka qaldanaada, laakiin hanaanka loo maray iyo tii loo maray Jubbaland iskuma dhawaaya la dhihi karaa soo maahan?
Waxa waaye maamul goboleed kasta xaq ayuu u leeyahay inuu doorashadiisa uu samaysto. Nimanka oo muxuu ahay Axmed Madoobe challenge-ga la samaynayay ama ka soo horjeeday oo diiday inay maaragtay doorashada ay ka qayb galaan waa niman Xamar laga diro oo muxuu ahay oo canshuurta dadka Muqdisho in la siiyey la yiri meesha Axmed Madoobe nagu soo noqon, idinka noo imaada, idinkaani rabnaa. Taasna way suurtogeli weyse. Marka waxa waaye maamul goboleedyada oo dhan ayuu wuxuu rabaa inuu isoo asagoo laaluush dhiibaya. Horta laaluushka soo dembi inuu yahay dadka Soomaaliyeed ma ogyihin? Laaluushka corruptionka waa dembi waay, code penal ay ku qoran tahay, waa 10 sano ilaa xabsi daa'im.
May laaluush, laakiin laaluush laakiin oo wixii may waan gartay, wixii qarsoon waa gooni oo adiga ogtaa, laakiin anaga hadda meel cad oo laaluush lagu bixiyey ma ogsoonin. Marka arrinta Kenya markaa usoo laabano, Kenya dowladda haatan ka talisay oo hogaamiye madaxweyne Uhuru Kenyatta cadaadis ay kala kulmaysaa fargelinta Soomaaliya ee ku hayso qudheeda oo ciidamadeeda oo soo galeen. Haatan waxaa warbaahinta dalkooda ay warinayaan in ay wadaxaajood ay ka gelayso sidii ciidamadaas dib looga saari lahaa. Marka ma kula tahay in si dhow ay ciidamada Kenya Soomaaliya uga bixi karaan?
Adigu dadka Soomaaliyeed markii ay tashtaan ay hogaamiye fiican ay doortaan, ciidan kula joogaayo ma laha. Cadowga wadanka ku jiro oo argagixisadaana meel loogu soo wada jeesto, ciidankaa waxa waye dhammaantood guryahoodii ku noqonayaan iyo dalkoodii meeshay ka yimaadeen. Laakiinse dhibaatada waxa waaye dadka Soomaaliyeed oo tashan la iyo mar kasta oo la dooranayo nin inuu ka dukaamaysto rabo, muxuu ahay, Soomaaliya ka dukaamaysto oo dhaqaale ka sameeyo. Hadda nimankan oo Kenya ka soo horjeedna ay leeyihiin guryo viilooyin ay muxuu ahay ka wada dhisteen, muxuu ahay, Nairobi, iyagaaba blackmailnay ku jiraan, guryahaybu ku leeyihiinbo. Marka waxa waaye dadka Soomaaliyeed yaan la wareerin. Kenya waxa waaye Soomaaliyana kuma soo duuli karto. Duulada Soomaaliya hadday soo qaadana inaysan ka faa'iidayn waa la ogyahay. Laakiinse Villa Soomaaliya laga rabaa in dadkeeda ay la heshiiso, inay la heshiiyaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe, walaalow, kaale inta fariis, madaxweyne ma tahay? Waa ku aqoonsaday, bes, way dhammaatay. Maxaa dadka loo dilaa? Midda kaleeta, nimanka saraakiisha oo maaragtay saraakiil uyaalka oo maaragtay jananada iyo gaashaanla sare.
La siiyey oo weligood ciidan aan noqon, ha ogaadaano labadana nin oo diasporada way baxayaan. Laba boors iyagoo yimaadeen way baxayaan. Ninka meelaha aadaysid malaha. Haddaa dadka sooma xasuuq haddaad kuma badbaadayan, wallahi inaysan ku badbaadayn. Dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin, waana la xisaabtamaya.
Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan ku weydiiyo, maadaama khabiir dhanka amniga aad tahay, dagaalka u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland iyo xiisadda sii kordhaysa ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeyso, maxay u dhimi kartaa dagaalkii lagula jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab?
Waxa weynay u dhimi kartaa wiilasha Soomaaliyeed in laysku laaya maahan. Wiilasha askarta ay meel kasta jooga, ama Dhuusamareeb ha joogaano ama Gadaha joogaano, Haramcas iyo Gorgor loo bixiyay, ha ogaadaano wiilasha kaloo ay la dagaalamaya inay walaalahooda yihiin. Xabadda hoos u dhiga, nimankan way baxaayaan. Nimankan waa diasporo, waa midna Norway ka yimid, midna Maraykanku ka yimid, way baxaayaan, mad lama deganaanaya mana la joogayaan. Laakiinse nimanka jannada la siiyey oo faldambiyeedka galaayo, ogaada inaadan ku badbaadayn. Maxkamad caalamiya iyo mid Soomaaliyeed kama badbaadaysaan.
Falanqeeye Cabdulaahi Cali Macow ayuu kaasi ahaa oo isagoo Maraykanka ku sugan iga waramayey arrinta la xiriirta xiisadda sii xumaaneysa ee Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeysa, iyadoona la sheegayo in dowlada shisheeye oo Maraykanka ugu horreeya uu lug uu ku leeyahay. Haddaba intaan wararka la xiriira Soomaaliya iyo Kenya intaanan ka bixinna, Muuse Faki oo ah madaxa Midowga Afrika ayaa waxa uu sheegayaa in ay diyaar u yihiin inay doorkooda ka qaataan xalinta xiisadda u dhexeysa ama khilaafka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya, isagoona wadamada kale beesha caalamka ugu baaqay in iyagana ay doorkooda ay qaataan. Maslax Abuukar Xaaji oo barnaamijka igala qaybgalaya ee warbixintan soo akhriya.
Sida ay daabacayaan inta badan ee warbaahinta qaaradda Afrika, Midowda Afrika ayaa ka mid ah dhinacyada sida weyn uga walaacsan xiriirka sii xumaanaya ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona toddobaadyadii ugu dambeeyey ay muuqatay in dhaqdhaqaaqyo militari ay ka socdeen xadka ay wadaagaan labada dal. Gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Mahad waa Mahamed oo ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa uu sheegay in tani ay walaac hor leh ku abuurayso gobolka, loona baahan yahay in xiisadaasi la joojiyo. Muuse ayaa waxa uu soo jeediyey sidoo kale in guud ahaanba labadan dhinac mas-uuliyiintooda ay wada hadallo isugu yimaadaan, islamarkaana ay si toosa u abbaaraan in xiriirka diblomaasiyadeed la hagaajiyo. Waxaana sidoo kale uu caddeeyey Midowda Afrika inay qayb wanaagsan ka noqon karaan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho, isagoo sheegay in waxyaabo fara badan oo muhiim ah ay labada shacab ka dhexeeyaan, taasina loo baahan yahay in dib loo eego. Waxaa sidoo kale uu sheegay in xilligan aan loo baahnayn in nidaam militari ay labada dowladood adeegsadaan, wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyey qadka telefoonka oo dhowaan ay ku wada hadleen Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, iyaga oo ka wada hadlay xiisadda ka soo cusboonaatay xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo badan ay geysay si ay gacanta ugu soo dhigaan Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland, oo qaybo ka tirsan ismaamulka Mandheera isaga iyo ciidamo daacad u ah ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaase dhanka kale muuqata in dad badan oo darsa siyaasadda arrimaha ee gobolka ay u arkaan in dalalka Soomaaliya iyo Kenya marka loo eego khilaafkooda soo laablaabtay in ay salka ku hayso arrimo ku saabsan wadamada reer galbeedka oo labada dal ilo dhaqaale iyo dano gaara ka leh, islamarkaana labada dhinac kala taageeraya.
Maslax Abuukar Xaaji, aad waa mahadsan tahay. Waxaynu la socodsiinaya warbixintaas la xiriirta madaxa Midowga Afrika Muuse Faki oo sheegaya in ay diyaar u yihiin in ay xaliyaan xiisadda u dhexeysa, taas oo sii kordhaysa Soomaaliya iyo Kenya iyo udhexeysa. Sidoo kalena wadamada beesha caalamka ayuu ugu baaqay in iyagana doorkooda ay qaataan.